Annagu Samaraanka kama baqno. Somaliland haddaan nahay, maanta waan ka baxnay. Ciise haddaan nahay, awala dulqaad baan lahayn. Dulqaadkaan lahayn hadduu ku deeqi waayey, waa qori iyo risaas iyo tacab wuxuu noo kala gooyo.
Dulqaadkaa lanagu bannaystay iyo intaa dib ugu joognaay, waxaa lana celin karin maalintaan cadho dareennaay. Ma nin loo turaanahay baan leeyahay, anay tayda noqotahay. Anu harow baan iigu sheegay ina Saylac oo xeerkaa lagu soo bandhigaa xaaraanta ay qiyaamuhu ka dhow yahay. Harow baan iigu sheegay qof adal yaana intuu nool yahay carra waxaan ku idhi cid kale u oggolaamay carradiisa. Taas waxaan ku idhi waan isku raacnaan ku idhi Gada Buursi sida kale u kala qaybqaybsamo carra, laakiin markay noqoto adeer waxaan ku idhi libaax, waxaan ku idhi libaax jifa lama kiciyaan yidhi. Dhammaanarka waxaan kala hadlayaa beelweyntii, waxaan ku idhi reer Dudub iyo Baari Celiye kun magaaladii xariirad lahayd ee mulkiilayaashii. Waxaan leeyahay adeer martida magaalada dhex yaayaacaysa, magaalada xiinka niiga deyn waayaan, gacan bira ku qabtaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaan magaalada gobolka Salal waa iska deganaan kartaan, xoolaha iska dhaqan kartaan, laakiin waxaan ku idhi cidinaga rari mayso, laakiin midun daaya, damacana joojiyaan leeyahay, buuqana dhulka ka daaya, si nabada iskaga deganaada, cidinimo rarayso dhulkaa. Waxaan ku idhi xoolaha iska daaqsada, laakiin dhulka rag baale, rag indha gudguduudan baale. Xaaladdu maalinta waxaan ku idhi hadda xiinka joojin weydaan, rag waxaan ku idhi gabanin baale.
Annagu Samaraanka kama baqno. Somaliland haddaan nahay, maanta waan ka baxnay. Ciise haddaan nahay, awala dulqaad baan lahayn. Dulqaadkaan lahayn hadduu ku deeqi waayey, waa qori iyo risaas iyo tacab wuxuu noo kala gooyo. Annagoo Somaliland ka tirsanay, haddaan maanta Samaraan raacday ood Ciise taada nagu sita doontay, naguma joogsan kartid, naguma joogsan kartid. Dowlad iyo dagba waan leenahay. Risaas baan ka naqaanaa, qori baan ka naqaanaa, dagaal baan ka naqaanaa. Samaraankana annagaa wasna.
Ninkii shalay aan shacabka ku soo dhaweynaya saan aragtay ugu ciyaarayna, hadduu aragay ku dhibaya, annaka xeerkayga cid lama daba fadhiisanayo, cid la weydiinayo korka loo qabanayo ma jirto. Sidaa qorraxda usoo baxda annaka xeerkayga usoo baxay, waana siinacna indhaha aqoonshada lagu dhigaya. Ninkii ka xumow dilaac baa leenahay, ninkii ka xumow dilaac. Dhiig baan ka naqaanaa. Ninkii ka xumow dilaac, waxba nagama gelin. Ninkii ka xumay, ninkii jecel, min cidna lama daba fadhiisano, xeerkayga waa la dhigaya.
Geed bay saaran tahay, geed dheer bay saaran tahay nabad.
Xeerka Ciisaha, xeerka Ciisaha markaa baaqisay, xeerka Ciisaha, xeerka Ciisaha markaa baaqisay, waxaa noqonaysaa.
Maanta wixii ka dambeeya biyaha waan ka hadlaynaa.
Hadalkeena yidhi waa wax laga soo hadlayaa kaana keenay. Maanta nabad inigu dambaysa Soomaaliya haddaad dagaal iyo dembi doonaysa, maantay dhalatay nabadna geed dheer baa la fuushiyey. Dembigaana madaxweynaha ka dambeeya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee shalay ka sameeyay nabad baa u socon lahaa. Nabad u socda ma jirto, ummadda isku leeyahay naasoo hore u socdo. Dowladdu dowlad ma aha, dowladdu waa dowlad shicibka dhexaynaysa. Ma doonayna, ma doonayna dowladda Somaliland, ma doonayna shicib. Dembiga iyadaa dhalisay, labada duuliyada isku dirtay, maanta aysan ni dhalatay.
Abti, abti, anaka mijaha dheer shalay kusoo dhameynay baan sheegayaa. Sayla aashacado ee mijaha dheerdheerlay, waxaan ku yidhi haddaa Samaro ka baqdo, annagu Samaraan kama baqno. Xeerka Ciisaan cid lama daba fadhiisanayo, indhaha awoosana beri Saylac lagu dhigayaa. Xeerka Ciisaan markaa baaqisay, xeerka Ciisaan markaa baaqisay, haddaa moodaysa inaa naga dejisay, dagaal baa afka ugu soo gashay abti, dagaal baa afka ugu soo gashay, dagaal baa afka ugu soo gashay. Annaka xeerkaygu sida waaga berigiisu dhacaya cirka dhulka halkeed mari, halkii shalay lagu sacabtumayay, maanta waa lagu fadhiya. Ninkeyga haddaa tahay soo mar baa ku ana inana waa wax isku hubtid oo sawirka ka baqaysay. Ciise haddaa ku joogsatay, maantaad ogaana soo mar abti. Xeerkaygu saa waagu soo beriyo, uu soo beriyey, berrina Saylac baa lagu dhigay. Halkaa maraysa inay isweydiy. Ninkii ku xumow dilaac baa leenahay.
Inaan kasta ka dheernay Isaaqow. Isaaq weliga waa isku diridiraana, dabka waa loogu yimaada, waana lagu yaqaanaa. Shalaytooda annaka Muuse Ciro saarnay, maxaa heday madaxweynaha aan dooranay.